Anigu waxaan sameeyey ma jirto, gabadhan kale ayaa ku qaaday. Markaasay ku tiri, labadiinuba waad igu qosqoslaseen. Waxayna ku tiri, kaalayay la dagaaltama. Gabdhihii markii dambe waa ay ka cabsoodeen. Gabadhii iyaduna ciil ayay u haysay, waxayna bilowday inay labadoodaba la dagaaltamto oy mid walba disho. Markii dambe ay waxay ku tiri, mar dambe haddan xitaa gurigayga hortiisa idinku arko, idinka ayaa garan doona. Aniguna maanta wixii ka dambeysa mud ayaan ku dagaaltamayaa. Gabadhii markay soo noqotay, iyadoo faraxsan ayay soo noqotay. Aabaheedna waa uu qoslay. Aabaheedna waxay uga sheekaysay siday u gashay gabdhihii kadeeday. Aabaheedna mar walba waa uu ku qosli jiray. Waxayna raadin jirtay baryahan oo dhan shaqo, ilaa intay markii dambe ka heshay iskuul shaqo. Iskuulkiina dadkii ayaa bilaabay inay tijaabiyaan inay wax garanayso. Markay arkeen intay leeg tahay ayaa lagu yiri, sidee baad cashar noogu soo jeedin kartaa? Iyaduna kursi ayay kortay, waxayna bilowday in ay u sharaxdo casharkii. Aroortii dambe waa loo ogolaaday inay iskuulkii dhigto, waxaana lagu yiri, imo oo iskuulka dhig. Ardaydii markay arkeen waxan yar ee soo socota ayaa yaabeen, wayna iswada eegeen ardaydiioo yaaban macalimadan intay leeg tahay iyo siday u dhex socoto galaasyada. Waxayna ku qorneyd galaas galaasada ka mid ah. Ardaydii galaasku banaanka joogtay markay arkeen bay yidhaahdeen, malaha waatan macalimadii laynoo sheegayay, waatan soo socotay, bal eega. Gabdhihii bay la hadasha, waxay ku tiri, maxaa banaanka intaagay? Galaaska gala, galaaskiinoo kaliya mooyaane galaasadii kale oo dhan waa la xareeyay, maxaa idinkan ku dhacay? Talabaad waxaan raadinayay galaas aan u dhigo, waana laayay. Kee ayaad u malaynaysaa galaasada u dhigay maanta? Markaasay ku yidhaahdeen, ma adigoo intan leeg ayaa galaas u dhigaya? Aniguna waxaan ku moodanay in lagu soo qoray oo ardayda KG-ga ka timiday. Markaasay ku tiri, aniga ayaa iin dhigayay, waxay samaysiin galaaska soo gala, ardayda kalena u yeedh. Ardaydii markii dambe waayay qosqosleen, macalimadiina galaaska ayay u dhaaftay. Ardaydii baa lahaa, matan ayaa inoo dhigaysa, tan maanta wixii ka dambeeya anigu casharba ma dhiganay. Ardaydii markay soo ururtay ay mid walba si xun u daawatay. Macalimadii baa ku tiri, maxaad iga daawanaysid? Casharkaan iin dhigay dhaqsada.